Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaan. Muuqaalkan kooban oo muuqaal aan doonayo inaan kaga hadlo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ay ka wado. Mustaqbalka maxaa laga fili karaya? Maxaa muuqata ajandayaasha waaweyn oo Itoobiyaanku ay ka dhex wadaan gudaha dalka Soomaaliya inaysan dadka iyagu aadna ugu baraarugsanayn, dowlad u diyaarsan oo markaa doonaysa ummadda inay ka hor istaagtana aysan markaa aysan jirin. Marka ba dhowr meelood oo kala duwan ayaan ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaan. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego inay muuqato in Itoobiya ay ajandayaal cusub ay gudaha Soomaaliya markaa ay ka wado, inay bilowday qorshayaal ka yara duwan kuwii hore oo kala qaybin ah. Divide and rule cusub ayay Itoobiyaanku markaan ay wadaan. Haddii marka awal ay Soomaalidu maamul goboleedyo yar yar ah oo isla Itoobiyaankan ama Tigreegu ay sameeyeen ay Soomaaliya horey oga jireen, marka waxaa la samaynayaa in maamul goboleed maamul goboleedka kale u gurman kara ama dowladda dhexe iyo ayaga lakala saaro, oo in Xamar lala hadlayaa aysan shuqul ku lahayn Baydhabo, oo aysan shuqul ku lahayn Kismaayo, oo aysan shuqul ku lahayn Garowe, oo aysan Dhuusamareeb iyo Hargeysa aysan shuqul ku lahayn. Qaab strategy oo noocaay ah oo runtii aan la odhan karayo ilaa iyo xad mid Soomaalida markaa lagu qabsan karayo. Laga soo bilaabo Somaliland, markii aad fiiriso si ay dhowaan heshiiskii muranka badan ay la galeen Itoobiyaanku, ilaa iyo heer ay gaareen ay yidhaahdaan dee annagu Etoobiyaan baan ah. Waxaa ku xigay Puntland oo ay heshiis la saxiixdeen sida dowlad madax bannaan, oo wasiiro Puntland ah intay halkaa tageen sidii laba dowladood ay heshiis galeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa yaraaday markaa inay xataa maamulka Puntland ay dhaliilaanba xataa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho, oo awal ay tabasho qabeen inay iska dhaqaaqeen oo ay isaga tageen ayaa ayagana ka muuqata. Markii ka dambaysana waa tii aan ogeyn oo inta Siciid Cabdullaahi Deni uu tegey magaalada Nairobi, uu qoondada beesha caalamka ama supportka ama budget supportka beesha caalamka ay bixiyaan Puntland si gooniyaha loogu bixiyo la yidhi, Xamar ma hoostegayso. Marka wixii intaa ka dambeeyey marka Puntland waxaad moodaa inay ka sii jeensatay Muqdisho iyo markaa dowladda dhexe. Dhankan koonfurta markaa ayaguna waxaa ka socda runtii dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xooggan ayaa ka socda. Waxaan rabaa inaan si gooniya ah dhowr meelood ooga istaago, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Maamulkaasu iyo maamullo kale oo ku xigi doona sida midka Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxay Itoobiyaanku ay qorshaynayaan inay markaasi doorashooyin aysan dowladda dhexe shuqul ku lahayn oo ay soo saartaan isla kuwa hadda meesha jooga oo ay heshiis la galaan kuna difaacaan inay halkaa mar labaad ay mandate cusub ay ka siiyaan, Muqdishona ay ka jaraan oo isolated ay gooni oga dhigaan. Ma arkaysaan arrintaas oo haddii runtii ay hir gasho noqon doonta markaa in hadda madal wadatashi qaran baa jirta Muqdisho, dowladda federaalka weeye madaxweynaha, because madaxweynaha dowladda federaalka ah dadka doortaa maamuladay ka yimaadaan. Haddii marka maamuladii laga gooyo, dowladda federaalka ana mandatekeedu uu dhammaado, waxaa meesha ka baxaya marka waxa la yidhaahdo dowladda dhexe oo Soomaali ah oo dadku ay ku midaysan yihiin. Waxqabad waa goonideeda. Waxaynu ognahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan dalka oo dhan aysan gaadhsiisanayn, awood badanna aysan lahayn, dhaqaalo badanna aysan lahayn. Laakiin ay dowlad Soomaaliya oo dhexe ay jirto, calan buluuga ay leedahay, ma aha waxyaala lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa oo muuqata inaan qaadnoba waddo ah inaanaan bahaysanba dowladda dhexe oo lagu ma taqaannaa midaysan yahay, haba tabar xumaatee. Waayo haddii Puntland ay xildhibaano soo saari weydo, Koonfur Galbeed xildhibaano soo saari weydo, oo Jubbaland xildhibaano soo saari weydo, oo Galmudug ayaduna hadda ay u muuqato in lagu dagaalamayo, lagu kala tegayo u muuqato. Marka haddii aysan soo saaraynin marka maamuladaas xildhibaano ama ay diidaanba, waayo awal Soomaalidu waa la isku wada, ayagaa isdiidanaa. Laakiin hadda haddii la helay cid kala dhex geli karta awoodda u leh, way adag tahay marka in la helo dowlad dhexe oo mar kale la doorto, Xamar laga doorto. Runtii aad bay u adag tahay. Exampleka ugu dhowr waxaa weeyeba halka ay Puntland ka joogto iyo haddii Lafta Garan dib loo doorto iyo haddii Axmed Madoobe asna mar kale isku caanashubo, Saddexdaas maamul goboleed oo keliya ayaaba koosgarayn karaba inaan Muqdisho madaxweyne laga dooranba. Labadan kaleeto, sida Hirshabeelle iyo maamulka la yidhaahdo Galmudug, ayagu waxaad moodaa budada gooni bay u yara tuman taha. Galmudugga maamul lagu dagaalamayo weeye, naftirkiisu wuu kala qayqaybsan yahay. Mar baan si gooniya u fiirin doonaa. Allies qabiili ah baa ka dhex jira, isma doonayaan, dagaalo qabiil xoog badan baa ka dhex soconaya. 90% way adag tahay marka in maamulkaasi inta doorasho asagu qabsado, madaxweyne lagu caadi ah iyo Galmudug lagu midaysan yahay, inay mar labaad iyaduna soo laabto naftirkeeda arrin adag baa ka dhex tahay. Arkaysaa? Marka taa lama saadaalin kara wax ka soo baxaya. Maamulka kaleeto ee Hirshabeellena, xataa haddii labada intay soo baxaan ay dhahaan xildhibaanaan soo saaraynaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Garan iyo Axmed Madoobe, oo ayagu naftirkooda haddadan ally la noqday dowladda Itoobiya, inay dowladda dhexe iyo xildhibaano la soo saaro iyo in Xamar la tago very complicated bay noqonaysaa. Weliba Xasan bay ku xumaynayaan. Arkaysaa? Marka waxaad mooddaa inay naga horrayso arrin ka adag ba mashaakilaadka awl aan la dhilgaranaynin. Dalka Al-Shabaab baa haysta, doorashadu waa musuq maasuq, masaladan qabaliga ah, wax kala riixashada Soomaalida, wax hadda ka weyn ayaad mooddaa markaa inay hadda inaga horrayso ama inoo muuqato. Dagaalkaasoo la odhan karayoba anytime from today ayay bilaaban kartaa, markii la fiiriyo sida ay u karkarayso politicska ama dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee Koonfur Galbeed markaa ka karsano. Dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya markaad fiiriso, indhaha ay ku fiirinayaan indhaha ma aha, indha ka duwan bay ku fiirinayaan. Ayaantii hore dowladda Xasan kee bilowga ahayd, qofkii yidhaahda warqaabka ururka Al-Shabaab ay dowladdu ula dagaalamayso waa qaab qaldan, ciidanka dagaalka si fiican ah loo geliyo, war dadka lala xisaabtamo, ciidanka la laynayo wax la iska weydiiyo, war istaraatiijiyaddu way qaldan tahay, qof walba oo Soomaaliya aragtidaa ka dhiiban jira waa la shaabadaynaya. Maxaa lagu shaabadaynaya? Waa Al-Shabaab, waa afku Shabaab, waa indha ku Shabaab, waa dhega ku Shabaab. Micnihii shaabadayn aan ummadda loo kala saarinin ayaa la saaraya. Maanta iyadii baa dana socota. Itoobiya haddaad tirahda caawa istaraatiijiyadda lagu wajahaya maxay tahay, Itoobiya midnimaa looga adkaan karaa. Madaxweynuhu waxaa saara mas'uuliyad ummaddan isku soo jiida. Qof walboo aragtida noocaaya markaa ee ka dhiibta jaajuus. Arkaysaa? Markaynu usoo laabanna markaa qaabka ay dowladda dhexe u fiirinayso waa qaab runtii ka duwan qaabkii waaqiciga ah. Dowladdu ma moodo dalkii lagu soo duulay. Axmed Macalin Fiqi oo hadlay, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Itoobiya waxaan u diyaar garoobaynaa markay xuduudaheena ka soo gudbo, oo xuduudaha aysan ka soo gudbin maxay tahay? Haddaba last week waxaa la sheegayey in 2500 ee Wajaale ka soo gudbeen, inay Hiiraan ka soo galeen, inay Galguduud ka soo galeen, inay Geda ka soo galeen baa ummaddu soo sheegaysaa. Dowladduna warba kama haysa. Waxay leedahay markii la soo galo umaynu diyaar garoobi doonaa. Marka waa la kala war la'yahay, aad baa loo kala war la'yahay. Ma garana marka meesha ay ku dhammaan doonto iyo xaaladda waxay noqon doonto. Laakiin runtii Itoobiya galaangalkeedu dowladnimadii yareyd ee Xamar taallay inay kala wiiqayso baad moodaa. Ayaguna markay warbaahinta ka hadlayaan, sida ay baasha u fiirinayaan dowladda Muqdisho, kooxda Muqdisho, because of politicska ay Soomaalida isku isticmaalaysay bay noo isticmaalayaan. Arkaysaa? Waxay caadi u leeyihiin dowladda yar ee Xamar joogta. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tahay madino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala